Hawshan qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee magaalada Geneva ayaan idiin hayaa ee shirka wadahadalka halkaasi ka soconaya iyo arrimaha diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Abbas Araghchi, oo dhigaysan isla markaan wafdi aad u culus hoggaaminaya ayaa haddeerta gaadhay hoteelka wadahadalada. Shirkina wuu furmay. Shirku haddeerta wuxuu u dhexeeyaa Iran oo hal oo dhinac ah, saddexda dal ee E3 loo yaqaano, oo macnaheedu ay tahay European three European countries oo kala ah waddamada Jarmalka, France iyo wadanka UK ama Britain. Saddexdooda wasiir arrimaha dibadda ayaa halkaasi jooga. Waxaa kaloo ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda ama aan dhaho chiefka arrimaha dibadda gabadha oo ah midowda Yurub, European Union, gabadha Kaja Kallas. Shirka haddaba waxyaalaha muhiimka ee halkaasi ka dhacaya, warka marka horeysa, niyadda iyo qulubta ama wejiga yididiilada ka muuqata waftiga Iran ayaa ah mid aad iyo aad u sareysa. Shucuurtoodana waxay u muuqataa mid aan haba yaraatee waxba ka khaldanayn, sida aynu ka aragno kaamarooyinka iyo akhriska dhinaca jirka ee sawirada la soo qaaday. Si deganaan leh oo la yaab leh ayayna wafdigu ay shaqo u soo qabsadeen, sababtoo ah waxay markii horeysay Cabaas Araghchi iyo wafdigiisu waxay khudbad ka soo jeediyeen shirka golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, oo halkaasi khudbad loogu qabtay. Khudbadda uu Cabaas Araghchi u jeediyey ayuu ku weeraray kuna daadifeeyey Israa'iil, oo uu sheegay inay dagaal oo ay soo duntay. Wuxuuna sheegay in dagaalka qariska tuurnimo ah, dagaal falliwaali ah, dagaal markaasi caadifad iyo hubanti la'aan ay hadheysay, ay dhinaca Israa'iil ka timid ayna ku soo duntay wadankooda, ayna ku khasban yihiin in ay ka hortagaan. Iraanna ay ku khasbanaatay in dagaalkaasi uu noqdo mid ay uga jawaabto, ayay yidhahdeen, sida ugu adag, gaashaankana ay u daruurto, kuna guul daraysatay, ayay yidhahdeen. Israa'iil gobolka iyaga ayay rabaan inay dab qabadsiyaan, annaguna gobolka iyaga ayaanu ka nahnay, ayay yidhahdeen, gaarhaye waanu ka nahnay, ayay yidhahdeen, kuwo ka hortegaya colaadda, waxayna ku mabeen dhiigga dadka reer Falastiin ee Qasa, ayuu Cabaas Araghchi ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay in goobaha dhinaca dhaqaalaha, kabayaasha dhaqaalaha, kabayaasha caafimaadka, kabayaasha waaweyn ay Israa'iil doonaysay in ay waxyeeleyso ee wadankooda, taasina ay tahay dembi dagaal. Haddaysan dembi dagaal ahayna, taas aysan ahayn haba yaraatee wax kale oo Israa'iil iyo nidaamkan sanuuniyadda, ayuu yidhi, ay uga jeeday. Wuxuuna ku tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee ka lahayd arrintan ay ahayd handadaad iyo indha gududin, isagoo sheegay inaysan fahansanayn in Iiraan aysan ahayn wadan sidaasoo kale loola dhaqmi karaayo. Iiraan maaha wadan gebi ahaanba cagajuglaynta iyo gardarrada iyo adyadaha noocan oo kale inta loola yimaado qaata. Wuxuuna ku tilmaamay tadhahaad isla weyni iyo wuxuu ugu yeedhay markaas arkiwaa Netanyahu, oo isagu ah gardarro garba og, ayuu yidhi, kuna eedeeyey waddamada reer galbeedku inay dhabarka ka taagan yihiin, ugu yaraana ay u sacbiyeen oo aysan ka qabanin khaladaadka iyo gafafka uu gelayo ee ah inuu gobolka uu dab ku dhex tuuro. Ayuu wuxuu yidhi wuxuu doonayaa gobolka oo dhan inuu taraq qabadsiiyo oo uu dab ku dhajiyo, dabadeedna ka gees ka gees uu isqabsado, kolkaana ay hantaa xublo ay meesha ka dhacdo. Wuxuuna ka digay waxaa muuqda waxaa soo jiijiilay inay ka daran tahay. Waxaa hadeerta idiin muuqda waxaa soo socda ayaa ka sii xun, kana sii markaasi arag xumaa kara, ayuu yidhi, oo ka sii markaasi fool xumaa kara haddaydan hadeerto aan laga hortegin. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay waxa ay tallaabo ay qaaday. Iiraan waxa ay ku dhufanaysaa wax kasta oo awoodeeda ah, waxayna ka hortegi doontaa nidaamkan Israa'iil ee gurracan, waxayna noqon doontaa mid cadaadisay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa in tarab tarab dad uga dhaawacmayaan duqeymaha ugu dambeeya ee soconaya caawa oo Sabti ah, isla markaana ilaa iyo galabta Jimcihii iyo weliba habeenkii sideedaad oo dagaalku uu galay sagaalaad oo hadeerta uu ku sii socdo, inay muujinayso, ayaa la yidhi, in Israa'iil weli ay u sii socoto tallaabooyin aad iyo aad u xooggan. Dhinaca kalena duqa magaalada Xayfa ayaa waxa uu sheegay in ay marba marka ka dambaysa ay sii dhibsanayaan burburka magaaladooda ku socda.
Look, I don't I've been 10 wars. This is not the name of the game.
Wuxuuna dalbaday markii ugu horeysay in dowladdu ay ka shaqayso arrimo nabada. Israa'iil waa inay xukuumadeedu ay nabad ka shaqaysa, ayuu yidhi duqa magaalada Xayfa, isagoo sheegay in gebi ahaanba isagu uu doonayo in magaalada dhinaca waqooyi ku taalla ahayd magaalooyinka ugu markaasi kacsanaa uguna wanaagsanaa uguna dhismaha fiicnaa Israa'iil ay isku bedeshay, ayuu yidhi, goob xabaala ah.
The name of the game is peace. And you come to help And we should do it. You know that the most important universities
Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay maayarka oo la yidhahdo Yona Yahav inuu caddeyn karo in dad aysan dhimanin maanta, laakiinse tobanaan kale ay dhaawacmeen.
And we should do it. You know that the most important universities this. And we should do it. You know that the most important universities are situated in Haifa.
Wuxuuna sheegay in aysan dagaal doonayn. "Aniga waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "dagaal in laga hortago. 10 dagaal ayaan anigu goobjoog ka ahaa," ayuu yidhi.
And we should do it. You know
Maalin walba, waxa uu sheegay, waxaan ku noolay cabsi, laakiin saddex waxaan ku noolnahay run.
And we should do it. You know that the most
Wuxuuna ka wadaa in weerarku uu ku sii socdo. Haddaba Cabaas Araghchi iyo wafdigiisa iyo waxaa ka soo bixi doonaa Geneva aan ku soo koobo, akhriskaygana aan kuu sheego. Wadahadaladani horta marka horeysa yay guul u yihiin? Anigu waxaan aaminsanaya Iran bay guul yihiin, sababtoo ah waddan marka lagu duulo isaga gacanta lagaga qaado. Haddii wadahadal lala furo, sideedaba waddanka wadahadalka lala furay ee gacanta lagaga hor qaaday bay wadahadalku ay u yihiin guul. Sababtoo waxaa weeye haddii laga adkaa lahaa oo yoolasha la gaari lahaa oo wati uu Trump xitaa lahaa, waxay u fiican tahay arrinta suuqa arrintu ay suuqa u fiicnaa lahayd oo sida dhacday ay dhici lahayd in Israa'iil ay guulaysato, wadahadal looma baahdeen. Adigu iska soo qaad marka wadahadal laba qof markay isdilaan qof dhinto, meesha wadahadal kama noola. Ninkii ninka dilay doona iyo Ninkii dilay maxaa laga yeelayaa iyo Soomaalidu taasay taqaanaa sooma sida daraaddeed. Laakiin haddii la yidhaha labadan hala wada hadlay, waa laba nin oo isfeedhay, isku baaba'ay, marba isrogtay, marba islegday, dabeedna leeyihiin war labada qof hala kala qabto, kadibna la soo hor fadhiisiyo. Si dadba hadda isku hor fadhiyaan, sababta Israa'iil meesha ma joogto, laakiinse waxaa jooga dee dadka ay proxyga u tahay. Israa'iil sideedaba dee waa nimankan baa iskale, waa mashruuc waddamada Carabta lagu dhex abuuray. Mashruuca marka dadka iska lahaa baa meesha jooga, Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis oo Maraykanna dee uu daha gadash madaxa ka socaya. Maxaa markaa soo bixi kara? Akhriskayga aniga waxa weeye shirkan wuu guuleysan karaa. Arrintuna hadda waxay aaday albaabadii dhinaca diblomaasiyadda, militarigii iyo digdigtiina waxba waa lagu qaadi waayey. Waxaa ka soo bixi doona saddex arrimood mid. Marka horeysa Israa'iil Iiraan oo ciyaarta tactics, waayo Iiraan marka hore waxay falkisay oo ciyaartay tactic aad iyo aad u qurux badan, sababtoo ah markay shirkii Axaddii ay baajisay, halkaa waxaa ka furan oo haddeerto maanta ay ka dhigan doontaa foodsaare iyo geedsaare. Arrin weyn waxay ka dhigan doontaa, waxay dhihi doontaa shirkii horta waan ku noqonanaa wadahadalka, wax weyn bay ka dhigi doontaa. Markii horeysa shirka inay ayadu joojiso waxay ugu talagashay hadhowto ciyaar ay ciyaartay inay noqon doonto, anuu ciyaartii waan ka baxay, laakiin haddeerto haddii lagu yidhaho ciyaartii ku soo noqo, waa gorgortan cusub, waana tanaasul baan ka dhigaya. Laakiin awalba wax soconayay buu ahaa shirkii iyaga Maraykanka u dhexeeyey. Masqad baan ku noqonanaa, Cumaan baanu teganaa, shirkii waa ogol lahay. Taas way noqon kartaa, laakiin waxbay ku bedelanayaan oo ah xabad joojin waa in la sameeya. Israa'iil waa in la cambaareeya. Unlikely in Israa'iil ay wadamada cambaareeyaan, laakiinse waa likely inay dhahaan xabadda jooji. Ma dhici karto haddaan afkeena wey ma dhici karto inay cambaareeyaan si toosa wadamadani, laakiinse waxaa dhici karta in ay dhahaan dagaalka jooji. Ta kale ee meesha ka muuqata ee iyaduna aadka u soo bixi karta waxaa weeye in waddamada reer galbeedku iyaguna ay dhahaan waa inaad ka tanaasushaan hubkiina, uraniumkiina iyo kobcinteeda. Taasi ma dhacayso, waayo Iiraan iyadoo conflict dhexda kaga jirto, dagaal dhexda kaga jirto, xataa hadday mustaqbalka ka tanaasulayso arrintan waxaan loo yaqaano uraniumka, hadda fadhigan maaha iyo fadhida soo socota, waa marka dagaalku hadduu doono istaago. Markaana ka tanaasuli misha, waa laga yaabaa in reduction ama hoos u dhac ay samayso heerka bacriminta ee waxa loo yaqaano uraniumka, because Iran dee hadda nuclear uma baahna, nuclear la'aan bay isdifaacday. Gantaalaheeda difaaca iyo gantaalaheeda loo yaqaano ballistic missiles un bay u baahan tahay, kuwana way haysataa. Laakiin waxay diidaysaa in hadhow taa loogu soo gabado, oo hadday maanta uraniumka ay ka tanaasusho, waxaa ku xiga waa leak baa galay, way dalooshantay. Waxaa ku xiga hubkana ka tanaasul gantaalaha ridada dheer, kadibna istaagi maayo, waa jaantaar rogan. Taasna way dhici kartaa. Sidaa daraaddeed Cabaas Araghchi waxaa kaloo uu ka faa'iidaya kulankan, wuxuu si massive u qaadaya diplomatic wax loo yaqaano travels ama maaragtay activity, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo si massive ah ayuu wuxuu tegi doonaa waddamada caalam islaami, Sacuudiga, Khaliijka, Qatar, waddamada caalamka islaamka oo dhan buu cagta mari doonaa. Isla markaana wuxuu raadi doonaa taageero aad u xoogan oo waddamada caalam islaami ama consensus international Islamic relationska oo dhan, waddamada caalamka islaamka oo dhan ayuu wuxuu ka raadi doonaa yani cilaaqaadkooda inuu u bedelo kuwo ay wadamadu ay muujiyaan inay Iiraan ku garab taagan, una tuso murqaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka islaamka. Islamarkaana midnimuu ku dhex dhisi doonaa, oo waxay falki doonaan fariimihii dowladda Iiraan ka soo baxay kuleeda wasiirada ahaa: waa in caalamka islaamka taageeradiisa laga faa'iidaystaa, waa in la raadiyaa, waa in la doonaa ayaa dhici doonta. Intaas marka la eego, shirkan yuu muhiim u yahay? Maraykanka iyo Iiraan baa ku faa'iidi doona, Israa'iil oo ku khasaari doonta. Sababtan ku sheegaya, Madaxweyne Donald Trump prioritygiisa maaha war. Trump's priority is not for war. I assure you, waa arrintaas anaa kuu xaqiijinaya, qof kale ha weydiinin. Prioritygiisu waa maxay? Waa diblomaasiyad, waa diplomacy. Diplomacy sabay ku tahay 2 weeks window buu bixiyey. Waxay taas muujinaysaa laba kale oo asbuuc xitaa dagaalku sii socdo wuu bixi karaa, sababto ah qofku isagu shakhsiyan, haa, way jiraan kaadiriin dagaal ogayaala oo war morgaris, laakiin isagu shakhsiga la yiraahdo Donald Trump prioritygiisa maaha, his priority maaha dagaal, waa diblomaasiyad. Taas marka arrintan inuu waqti siiyo oo loo ogolaado waa sababta uu u bixiyey. Talabaadna waa Iiraan. Iiraan way isdifaacday, Israa'iilna way khasaartay, oo wixii ay sheegaysay ma aysan samaynin, oo xarumihii nuclearka may burburinin. Dagaalkiina hadduu diblomaasiyadna way bilaabatay. Sidaa daraaddeed waxa weeye, adeer, waa isku daydeen, waa idii ogolaanay inaad Israa'iil Iiraan weerartaan. Israa'iilay hadeerto markaa cagdhigta, soo fadhiista wadahadalka uun, iyo weliba waa laydii hadlayaa, waa laydinka wakiil baa laydinka noqonaya halka fadhiya waay. Sidaa daraaddeed iyagana waa u guul haddii sidaa dagaalku ku dhamaadana, oo saas arrinta ku dhamaatana, Iiraan ayaa guulaysatay oo dagaalka ku guulaysatay, waayo dagaalka dhinac walbuu leeyahay. 48 saacadood ugu dambeeyey Iiraan khadka waxay markay ka saartay internetka ay ka saartay, wax weyn bay ku faa'iiday runtii. Waxaana ku faa'iiday in ay Israa'iil weyday dhammaan Waxyaalihii ay rabtay inay hesho ee macluumaadka iyo goobaha. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iran hadal ay soo saareen ayaad maqli doontaan. Waxaad kala maqli doontaan, maadaama wararkeen hore aad daawateen, wararka ugu dambeeya ee shirka ka soconaya magaalada Geneva. Maxaa ka soo kordhay ee dalka Switzerland, halkaas oo ay ku kulansan yihiin mas'uuliyiinta waddamada reer European Unionka ee saddexda wadan ee ugu tutudharoon dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo saameynta ee waddamada Yurub, aan dhaho ku jiro Ingiriisku dabcan, isagoona ka mid ahayn the European Union, laakiinse dabcan iska European Union iyo Ingiriiska oo de isku Yuruba, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee dagaalka iyo iska horimaadada, iyadoo Iran ay weli ay sheegayso, iyadoo Israa'iil horta ay weli ay sheeganayso in ay sii wadi doonto dagaalka iyo duqeynta, haddana waxaa la sheegay inaysan xooga sanaaso cadaanin. Waxay wararku xaqiijinayaan in horumarka dhinaca militariga ee la doonayay inay Iran ay ka gaadho Israa'iil oo ay gudaha Iran ka fuliso, yacni tababar howlgallo wax ku ool ah oo tabarta Iran hoos u dhigaya, ma jirto wax muujinaya, ayaa la yidhi, in Iran awoodeedii ay wiiqday Israa'iil. Israa'iil nidaamka loo yaqaano markaasi Tel Aviv wuxuu u egyahay in gebi ahaanba uu qayooday marka laga hadlayo arrimihii dhinaca horumarka uu sameynayay, inkastoo ay xukuumadda Netanyahu ee iyadu dhiigga rabtay inay ku fool dhaqato, moodaysana meesha inay dumar iyo carruur joogaan sidii Qase oo kale, ayaa la sheegay darta in candhuuftooda dib u liqayaan. Laakiinse bal aan fiiriyo khudbadda hogaamiyaasha waddanka Iran, gaar ahaan kuwa militariga oo hadeerta hadlaya, gaar ahaan IRGC, kooxda loo yaqaano kooxda waddanka hadeerta difaacaysa ee ugu awooda badan waddankaasi Iran. War qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran ay gebi ahaanba sii wadi doonaan halganka ku aadan inay burburiyaan xarumaha militariga Israa'iil. Isla markaana waxay sheegeen in Israa'iil ay dadkeeda ka indhaqarsatay oo ay diiday inay runta u soo bandhigto, sheegatana jabkeeda oo ay qarsatay jabka dhinaca ka gaadhay, ay yidhahdeen, kaabayaasha dhaqaalaha ee aanu geysanay, ay yidhahdeen, dhinaca gaar ahaan, ay yidhahdeen, xarumaha la xidhiidha nukliyeerka Israa'iil, la xidhiidha tabarta korontada, xarumihii militariga, saldhigyadii militariga, saldhigyadii warwareynta, goobihii diyaaradaha dagaalku ka soo kacayeen iyo dhammaan, waxay yidhahdeen, imkaaniyaadkii waaweynaa ee Tel Aviv iyo Xayfa iyo deegaanada kale ee ka mid tahay Nevatim oo ay sheegeen, iyo deegaan kale loo yaqaano Hatzerim oo hadeerto oo sabti caawa oo sabti ah ay burburisay Iiraan, sida ay sheegeen wadaadadu. Hadalka ayay yidhahdeen gantaalaha aynu ku qaadnay, bay yidhahdeen, magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo Beersheba iyo xarumaha Nevatim ay loo yaqaano iyo xarunta kale loo yaqaano Hatzerim, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo tumaatisan, qumaatisan, isla markaana burburiyey, ay yidhahdeen, fadhiismadii nidaamka sanuuniyadda, ayay warka ku sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iran oo ku nuuxnuuxsaday sii waditaanka waxa ay ku sifeeyeen ama hadal ay ugu ku macneeyeen duqayntu in ay tahay barbilow, islamarkaana waddanka lagu difaacayo, ay yidhaahdeen, gantaalaha loo dhigay, loo keydiyey, loona dhiteeyey si aysan u mudan dadka reer Iran keligood in ay markaasi dhibaababaan. Wadaadada iyo ciidankoodu waxa ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in ay dagaalku hadduu daba dheeraado ay sii wadi doonaan. Sidoo kale ay ku kalsoon yihiin, kalsooni badan ay ku qabaan kooxda gantaaleyda ee ciidankooda. Si aada u xoogan ayaan ugu kalsoonnahay uguna qabnaa, ay yidhahdeen, markaasi kalsooni 100% ah in aanu ka imaan doono tan, islamarkaana ka gudbi doono itixaankan aan yar, ayay yidhahdeen, ee nidaamka sanuuniyadda ay noola yimaadeen ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay ku soo daandaansadeen, ayaa lagu yidhi warka murtiyeedka ciidamada ilaalada kacaanka. Ciidamadeenna iyo gantaaladeennu intuba waxa ay awoodhaan u noqdaan kuwo sii koraya, weeraradeennu waxay noqon doonaan kuwo sii ballaara doona. Waa hadallada ay isticmaaleen ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Taa macnaheedu waxa weeye inay leeyihiin hoos inaan u dhacno warkooda iska daaye, kor ayaanu u sii koraynaa oo waanu sii kor baan u sii qaadanaa weerarada. Waxay kaloo yidhaahdeen ama hadalkooda ay ku dareen in goobaha ay bartilmaamsanaya iyagu yihiin kuwa ay xusheen oo doorteen. Macnaheedu halkaas waxaa weeye military ahaan marka laga hadlayo, waxay leeyihiin meel anagu aanu naqaano oo aanu garanano ayaanu dooranay oo aanu gantaaleenana oo ay yani akhyaaraad baan haysanaa, annaga akhyaarka haysanaa oo ikhtiyaarka iyaga ayaanu ku dooranaa meesha halkaas, meesha xaruntii hubku yaallay duqeeya, macnaha waanu garananaa, taasoo ah information iyo xog baanu haynaa bay ka dhigan tahay. Marka military laga hadlayo, sidoo kalena waxaan leenahay capacity aan ku ogaano xogta iyo warwareynta dhinaca dagaalka ayay ka dhigan tahay iyaduna marka si kale loo sii fasiro. Dhinaca kale haddaba hadalkan marka laga yimaado wadahadallada ugu dambeeyay iyaguna magaalada Geneva ee xarunta wadanka, xarunta weyn ee magaalada ugu weyn dhinaca dhaqaalaha ee wadanka loo yaqaano Switzerland ka soconaysa, ayaa la sheegay inay wadahadallo soconayaan. Iiraan ayaa sheegtay in ay tani macnaheedu ay tahay, ay yidhahdeen, in aysan xidhmin albaabada diblomaasiyadda.
Sidaas waxaa sheegay safiirka Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciidi, kaasoo sidoo kalena sheegay in dowladda Iiraan ay ku khasban tahay inay dhinacana ay ka wado dadaalada diblomaasiyadda, dhinacana ay ka wado dhangadaynta, ayuu yidhi, kahortagga nidaamka falliwaalida qaba ee Israa'iil ee isagu daandaansidoonka ah. Wuxuuna sheegay in wadankoodu wadahadallada ka soconaya Geneva ay uga gol leeyihiin inay noqdaan kuwo wax ku oola, laakiin wax ku oolnimadu ay ku xidhnaan doonto in waddamada reer galbeedku ay xadhig u noqdaan oo qabtaan, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil ee isagu jahawareeray isla markaana marba derbi madax ku dhufanaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaguna uu sheegay in xasuuqa Israa'iil ay ka waday Qasa uu noqday mid gaadhay meel aan laga soo noqon karaynin. Wuxuuna sheegay in ay la ilaaway dadkii reer Qasa ayaamahan, maadaama uu yidhi waxaa sii socota weerarada tribeelka ee la qaadaya. Waa run, waxaa Qasa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya xasuuqyo aan kala go' lahayn oo Israa'iil ay uga faa'iidaysanayso xaaladda Iiraan oo adduunka dhan ku mashquulsan yahay. Waxaana lagu tilmaamay taasi inay marmar ka dambaysa ay u sii noqon doonto, ay yidhahdeen, inay sii socoto. Dhinaca kalena safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya, safiirka Mareykanka Qaramada Midoobay u fadhiya, Dorothy ee Camilla Shea, ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay muhiim tahay in ay gebi ahaanba ay ka noqoto nidaamkeeda dhinaca, ayuu yidhi, ay tiri nuclearka. Dorothy waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in dowladda Iiraan ay garwaaqsato in adduunka aysan ku jiidi karin dagaal. Sidaa daraaddeedna waxay tiri waxaan doonaynaa in aanu nidhaahno Iiraan waa inay ka fogaataa, aana ka fogeynaa yeelashada hubka nuclearka, iyadoo waaqaca dadka Mareykanka laga dhaadhici kari waayey Iiraan ayaa hub nuclear haysata, maadaama last 10 years loo sheegayay ilaa iyo 2015-kiina uu lahaa hadday bamka soo saarayaan. Waxay dadka ay ku tilmaameen inaysan tan ahayn siyaasad ay dowladda Mareykanku ay iibi karto isla markaana hadeerto sii socon karta. Si kastaba noqotay, dowladda Iiraan waa inay gebi ahaanba ka baxdaa, ayay tiri, qorshaha ay ku doonayso in ay ku yeelato hanka nukliyeerka ee aadka u xooggan. Shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay hadeerta dhacaya ayaana loo arkaa inuusan waxba ku soo kordhi karin xaaladda, maadaama la aaminsan yahay in dowladda Mareykanku aysan ogolayn in lagu baaqo xabad joojin degdeg oo labada dhinac dhex marta. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay suurtagal tahay in qabyo qoraal la diyaariyo si guud u taageeraysa qorshaha nabad la daadiyo iyo in diblomaasiyadda la taageero, taasoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isagu ku tilmaamay in ururkiisa, isaga lagu tilmaamay in ururkiisa Qaramada Midoobay uu yahay inuu marayo nafbixii ugu dambeeyey ama meeshii naftu ay soo gaadhay qaarka dambe kasi qaarka sare, qaarka dambe ka soo dhamaatay. Qaramada Midoobay waxa la yidhahdo yani oxygen bay u baahan tahay hadda in lagu xidho, yani waa hay'ad sii dhimanaysa. Waxaana la yidhahdaa adduunka markii hore waxaa la odhan jiray waddamada maalin walba waddan baa burburi jiray. Waa arki jirnay Ciraaq baa burburtay, horteena ku burburtay. Libiya horteena ku burburtay, Yaman baa horteena ku burburtay, Afghanistan baa horteena ku burburtay, yani Soomaaliya horteena ku burburtay. Adduunka oo dhan baa yani saas ku socday sooma? Hadda waxaa leeyahay laakiinse marka ugu dambeeya adduunku inuu burburayo waxaa lagu garanaya hay'addii keliya lagu wada midaysnaa ee lahaa hareeraha la isla taago ayaa horteena ku burburaysa. Marka hadda horteena ayay ku nafbaxaysaa wasiiqiqdeeda. Cid oxygen u ogol inay ku xidho oo tiraahdo qolka ICU ga hala geeyo oo hala badbaadiyana ma jirto, ma muuqato, waayo hal shay oo adduunka amay qaban. Qasay wax ka qaban kari weyday, Afghanistan bay wax ka qaban kari weyday, Ciraaq bay wax ka qaban kari weyday, waa hadeertana tan Iiraan iyo Israa'iil ayay wax ka qaban kari weyday, Lubnaan iyo Israa'iil bay wax ka qaban kari weyday, Yaman iyo Israa'iil bay wax ka qaban kari weyday. Yacni waxaa la odhan karaa marka waa hadeerta qaarkii dambe oo dhan naftu waa ka soo baxda. Ayaan dhow waxaa laga yaabaa in laguba kala tago, la xiro xitaa waa suurtagal, because hadda lacagti waa ka yaraanaysaa, samcaddii way baaba'day, lacagti waa ka yaraanaysaa, cidu dhaqaala sii mayso. Intaasoo dhanna waa arrimo waaweyn oo jira oo dhinaca markay noqoto markaasi dhinaca wararka ee xaruntan dabashana qiimaha leh, xarunta loo yaqaano Arak ee Iiraan ayaa iyadana wararka markii ugu horeysay waxaan ka hadlay muuqaal satellite oo uu qaaday mid ka mid ah macluumaad qaadayaasha ugu waaweyn ee adduunka ee dhinaca satellite-ka adeegsaday, Maxar. Maxar ayaa sawirkan soo qaaday. Sawirka labadaas sawirka fiirso, kan waa ka damage leh, kana waa ka caadiga ah. Markaad labadaas sawir fiiriso ama aad sawirka saas u eegto, waxba badan ma gaarin. Fiiri, look at this. Wax alaale wax gaaray ma jira oo weyn. Waa xaruntii biyaha ee ugu weyneed ay lahayd, biyaha qadhaadh, qaybo qaybta ee loo yaqaano kaydka biyaha ee tuumbada weyn ee biyaha soo qaada, biyahan oo biyaha qadhaadh, biyaha maxaa la dhahaa, biyaha wiyeerka. Dadka qaarkood ereygaas malaha qadhaadhka way garan waay. Biyaha wiyeerka oo waa biyaha wiyeerka adduunka, waa biyaha loo isticmaalo in nuclearka lagu kiciyo, mashiinadana loo isticmaalo inta badan. Sidaa daraaddeed ama nuclear reactorska.
Marka waa waxa loo isticmaalo. Kolka waxaa la sheegayaa inaysan wax weyn gaadhin, sida Maksar uu sheegayo, damageka Israa'iil sheeganaysay ilahayd xarun ugu yaraan burburini. Netanyahu shalay waatuu jimcihii, maanta jimci, shalay Khamiistii waatuu sheegayey, maanta jimcihiina mar kale Israa'iil ku celisay oo ay tiri waanu qaadanaa dabcan ayaa la yidhi. Taasina waa arrin lagu tilmaamay inay iyaduna ay beenowday. Ninka dhuumanaya ee dhabarku muuqdo ee doonaya in uu dadka u dhex raaciyo dilka, toogashada, burburinta, gaajaysiinta waa Netanyahu. Hadal aad u adag ayaa ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee dalka Maraykanka, kuwaasoo doonaya in ay markii ugu horreysay ay toosh weyn ku ifiyaan in Netanyahu uu is leeyahay adduunkii oo dhan Iiraan bay ku sii jeedaaye, Qasa dadkeeda haddaba mari oo xasuuq. Laakiinse senatarada, laba senatar oo dalka Maraykanka ka tirsan oo ah laba ka mid ah kuwa ugu magaca weyn 100-ka senatar kuwa ugu sii magaca weyn oo kale ah Chris Van Hollen iyo Elizabeth Warren ayaa si aada u xoogan u daadifeeyey dembiyada ninka soolanaha u noqday ay ku tilmaameen in uu dunida oo dhan uu ku hogaaminayo dilalka dadka, xasuuqa iyo sidoo kale burburinta. Gabadha loo yaqaana Elizabeth Warren ayaa isticmaashay hadallo la yaab leh oo Soomaalidu aadka u taqaanay. Ka dhuumanaya ee dhabarka muuqdo waxa uu doonaya, ayay tiri, ama uu u malaynayaa Netanyahu in adduunku uusan ogaanaynin waxa uu ka sameynayo magaalada Qasa uu dadka ku gabawarayo, isagoo gebi ahaanba bambangareynaya, bambooyin la dhacaya Iiraan, ayay tiri. Dadku waxay wajahayaan, ayay tiri, gaajaysiin. 55,000 oo qof oo ka mid inta la diiwaan geliyana wuu dilay. Waxaa kaloo uu laayay, ayay tiri, dadkii shaqaalaha gargaarka, dhakhaatiirtii, waxaana uu isku dayaya, ayuu dadka in uu meel walba ku toogto. Dadkana waxa uu tooganaya iyaga oo si markaasi silic leh ugu baahan cuntooyinka una raba in ay u gurubsadaan wixii ay heli karayaan haaba karaan. Adduunku wuu ku arkaa, dhuumanayo, Netanyahu, ayay ku tiri. Hadalladan kulkulul ayaa kor u sii qaadaya caadifadda iyo wacaasha dhinaca iyo kacsanaanta qiyamka ay dadka reer amaandhaho waaqica dadka reer Maraykan ee hadeerta ku soo jeestay Israa'iil, kuwaas oo ay u arkaan in dembiyada Israa'iil ay geysanayso aysan ahayn kuwa Maraykanku uu dusha ku sii qaadayo, iyo culayska aadka u xoogan oo ay sheegeen in ay ku noqotay Maraykanka aano lala daba heetinayo oo aysan ka saynin meesha ku dhammaan doonto. Dhinaca kalena senatarka caanka ah ee loo yaqaano Chris Van Hollen ayaa waxa uu sheegay in aysan cidina aysan noqonaynin kuwo ka sii jisa, lagama soo jaleecay, waa lagu soo jaleeci waana lagu arkaa, ayuu yidhi. Tan iyo intii uu bilowday, ayuu yidhi, toddobaad ka hor dagaalkii aad Iiraan ku kicisay, 400 oo Falastiiniyiina ayaa dishay, kuwo kalena waa toogatay iyagoo raashin raadinaya. Adduunkuna oo dhanna waxa ay doonayeen inay cunto ay gaarsiiyaan halkaasi. Waxa ay ku sheegeen labadan qof in hanaanka dhinaca gaagontirka ee dadka ee uu ka wado Qasaa Netanyahu ay dadka xasuusinayso inuusan bini'aadanka u arkin wax qiimo leh iyo sida uu u doonayo inuu magaca dalka Maraykanka uu u dilo, ayay yidhahdeen. Hadalladan ayoo lagu gamayo isla markaana lagu markaasi baabinayo ayaa ururada caalamka Islaam, ururada islaamka ee ka jira dalka Maraykanka ee Amerikaanka US Muslim Group loo yaqaano, gaar ahaan ururka The Council of American Islamic Relations CAIR ka mid ka tahay, waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ugu yeedhayaan in uu nabad la qaato Iiraan. Iiraan nabad ayaad ka helaysaa, madaxweynahana waxa uu u baahan yahay in uu gebi ahaanba nabad uu la qaato Iiraanna, waa in uusan gebi ahaanba aysan lagu shirqoorin, aasan loo yeelin, ayay yidhahdeen, shirqoolka aadka u xoogana lagu dhigayo. Waxay uga digeen in shirqool aada u xoogan uu dhigayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba taliska nidaamka halkaasi ka jira, taasoo ay ku tilmaameen in Israa'iil dowladeedu ay gebi ahaanba iyadoo aysan lahayn hanaan ay lagu eego barnaamijkeeda NTP-ga. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan ay tahay dowlad ogol wada hadalka, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka aan lagu jiidin halkaasi. Iyadoo ay taasi sii socoto ayaa dhinaca kalena qaar ka mid ah waddamada caalamka waxa ay isku dayayaan in ay Madaxweyne Donald Trump ay culayska ku sii kordhiyaan. Wadamada caalam carabi ayaa dhankoodana la sheegay inay mar kale ay is abaabuleen, isla markaana madaxweynaha Maraykanka ay ku tirtirsiinayaan kuna cadaadinayaan joojinta weerarada noocan oo kale ah. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale ku tilmaantay inay iska caddahay in dowladda Isra ama nidaamka Israa'iil ay dab ku ciyaareen. Safiirka joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u jooga dowladda Shiinaha, Fu Cong, ayaa sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay tahay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay xabad joojin ay ku yeedhaan ay ansixiyaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale in arrimaha wadahadalku ay noqdaan ee nukliyeerka Iiraan mid miiska lagu xaliyo, laakiinse qori iyo digdig aan lagu xalilin. Arrimaha noocaas oo kale waxay keeni karaan, ayuu yidhi, waali aad iyo aad u sii daran, waxayna ugu dambeynta ay ka imaan kartaa, ayuu yidhi, in wadan walba uu yidhaahdo arrimaha anaa xalinaya, hub iyo saanad ayaana qaadani, anaana markaasi Dhalinaya ayuu yidhi. Israa'iil iyadoo taas ay sameynayso ayaa dhinaca kale ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in weeraro ay ku dhacayeen xalay oo dhan, gaar ahaan saqbarhkii, waxayna ku tilmaameen in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo ballaaran oo dhinaca droniska ah. Laakiinse Israa'iil waxay sheegtay in inta badan diyaaradaha droniska lagu soo qaaday dhinaca waqooyiga Israa'iil ay ka hortageen. Ma aysan sheegin cidda weerarka soo qaaday, laakiinse waxay ku tilmaameen in tobanaan diyaarado isduuliye ah weerarada lagu soo qaaday ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u sii xumaa ama se aad iyo aad u sii muujinaya hanaanka dhinaca kolka ay noqoto in Iiraan aysan waxba iska bedelin marka ay noqoto toogashada, dirista shixnado markaasi diyaarado dronisa iyo sidoo kale dirista gantaalo raabaraaba ah. Inkastoo xalay ay Iiraan ay yaraysay weeraradii halkaasi ku haysay, maadaama Israa'iil laftooda dhankeeda ay yaraysay, haddana waxaa kaloo caddaatay inay weli Israa'iil ay leedahay hanaan dagaal oo aad u xoogan oo weli ay ku diriri karto, iyadoo sidoo kalena gantaalaheeda aysan waxba iska bedelin. Waxaan waxba sidoo kale aan iska bedelin sida muuqatana soo saarista gantaalaha ballistic missileska ah. Sidoo kale waxaan wax iska bedelin ayaa lihi droneska iyo diyaaradaha noocaas oo kale ah. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayeen in ay u ahayd habeeno iyo maalmo aada u xun toddobadii habeen ee ugu dambeeyey, iyadoo habeenkii sideedaad iyo kii sagaalaad ay ula dhici karaan ayaa iyaguna weeraro hor leh. Maantoo Sabti ah waxaa la filayay in wada hadallada ka soconayay magaalada loo yaqaano Geneva ay noqdaan kuwo xabajoojin si rasmiya loola qaato Iiraan, laakiinse Iiraan ayaa shuruud ku xidhay inay wadahadalladaas sida kaliya ku asmici karto ay tahay in Maraykanku marka horeysa uu Israa'iil ku qanciyo inuu xabadda joojiyo, kadibna ay noqoto arrintaasi mid marba marka ka dambaysa aada u weyn. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka rabo inaan warkan idinku daro oo runtii farxad u leh dadka u halgamayay ninkii loo yaqaanay Maxamuud Khaliil oo ahaa nin 104 maalmood u xidhnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bishii Maars la xidhay ayaa isagana xabsiga laga sii daayey kadib markii maxkamadda heer federaal ay dalabtay galabnimadii Jimcaha ahayd. Ayaa ugu dambeyntii saaka xilliga waqtiga Soomaaliya amase marka inta waagu uu baryey ama uu baryi rabay ama waqtiga dambe ee dalka Maraykanka laga sii daayey. Maxkamadda federaalka dowladda Maraykanka maxkamadeeda ayaa ku amray in la sii daayo, waxaana la sheegay in ninkaasi uu hadeerto uu ku sii socdo gurigiisii muddo 104 maalmooda uu arrimo siyaasadeed u xidhnaa. Tan ayaa iyaduna waxay noqon kartaa dhirbaxo aad u xooggan oo ku dhacday ayaa la yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Israa'iil ayaa la sheegay ninkan in daraadii loo xidhay, laakiinse waxaa la sheegay dad badan oo Israa'iiliyiin inay ka soo horjeedeen xidhitaanka ninkan la xidhay, maadaama loo xidhay arrimo noocaas oo kale ah. Dowladda maxkamadda federaalka ayaa xukuntay in ninkan lagu xadgudbay xuquuqdiisa dhinaca dastuuriga ah ee xoriyatu qowlka, sidaa daraaddeedna uu xaq u lahaa inuu mudaharaado, dowladda ku mudaharaado, inuu qayliyo iyo inuu dagaalka diido, inuu xabad joojin ku dhawaaqo iyo inuu ka soo hor yimaado cid kasta oo markaasi dowladda ka tirsan Maraykanka oo ku lug leh arrimahaasi. Sharcigiisiina waxaa la sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin sida fahamkeenu hadeerta uu yahay, oo ah in uu ku joogo deganaansho dalweynaha Maraykanka, uuna deganaanshahaasi ku sii joogi doono sida wararka loo dhigay, sida wararka ay sheegayaan, isla markaana wararku ay xaqiijinayaan. Arrintani bahda dhinaca dhaqdhaqaaqayaasha ee xuquuqda insaanka ayaa iyaduna arrin weyn u tahay amase ay u tahay tallaabo aada u xoogan oo yididiilo leh, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan ayaa la yidhi in Israa'iil ay tani ku noqon karto, dhanka kalena in ay yaraad badnaa doonaan, dhiirina doonaan dadka ku mudaharaaday. Dhinaca kalena Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu si aada u xoogan uu dib ugu dhigayo mar walba isticmaalka awood military. Waxaana la sheegay arrintaasi inay Israa'iil ka salbabaqday. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil hadeerto ay madaxa dhulka ku dhufatay kadib markii uu Donald Trump uu sheegay in uu muddo 2 toddobaada oo u soo khuurinayo, dibna ula noqonayo, u soo tirisayo, islamarkaana isdejinayo oo si degan uu arrintan ku maamulayo, islamarkaana uusan digdigta iyo ismidaroorinta aysan noqonaynin. Ma dhici kartaa in Israa'iil lagu fashilinayay dagaalkan awoodeeda iyo kibirkeedana uu Donald Trump rabay in uu madaxa dhulka soo dhufato? Barnaamijyadeena dabaad ku ogaa doontaan. Sidoo kale dabashana qiimaha war degdega oo idahaya ayatolihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadeerto isaguna hadlaya oo markaasi hadal soo saaray. Bal muxuu ku tiraabay? Dabashana qiimaha ila joog.